Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa beeniyey warbixin ay soo saareen guddiga cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya Eritrea oo sheegay in hub loogu deeqay dowladda wadanka Soomaaliya loo gacan geliyay dhinaca xarakada Al-Shabaab. Waxaa degmada Warta Nabadda laga furay suuqii Xamar Jadiid oo muddo u xirnaa dhinaca ammaanka, waxaana arintaasi shaaciyey maamulka degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Somalilandna waxa ay sheegtay in markab taagan xeebta degmada Saylac ee laga leeyahay waddankaasi Masar aanu jirin ilaa hadda wax ruqsad ah oo markaasi ay dowladda Somaliland siisay, iyadoo wasiirka kalluumeysiga uu sheegay inay arrinta markabkaasi u taagan yahay xeebta degmada Saylac ay baaritaan ku hayaan. Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ee toddobaadla ahaa ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay kormeer ku joogay magaalada Kismaayo xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa booqasho ay ku tageen dhinaca cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka caalamiga inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta cisbitaalkaasi oo xaalad adag iminka ku sugan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu kaga warramay xaalado kala duwan. Waxaana intii uu shirka jaraa'id qabanayay ay jaaliyadda Somaliland ee UK ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku qiimeynayaan waxqabadka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Jilaaga caanka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya jilaagii ugu horreeyey ee ku guuleysta abaalmarinta loo yaqaano BAFTA ee ay bixiso urur caalami ah oo markaasi fadhigiisu yahay magaalada London. Jilaagaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Barkhad Cabdi, waxaana uu jilay filimkii caanka noqday ee loo yaqaanay Captain Phillips, islamarkaana looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddankaasi Etoobiya oo la afduubay ayaa laga dejiyey magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah, kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa warka oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta sheegay in aanay waxba ka jirin warbixin ay soo saareen guddiga cunaqabateynta hubka ee arrimaha Soomaaliya Eritrea oo sheegay in hub loogu deeqay dowladda Soomaaliya loo gacan geliyey dhinaca xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir oo joogta magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska xoogga dalka ee magaalada Muqdisho ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war dhowaan ka soo baxay kooxda Monitoring Group Ee dabagalka cunaqabateynta hubka ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, taasi oo ahayd in hub la siiyey dowladda Soomaaliya uu gacanta u galay xarakada Al-Shabaab, kaasi oo sida la sheegay suuro geliyay in Al-Shabaab ay xoojiso dagaalada ay kula jirto dowladda federaalka. Taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo ka jawaabaya eedeynta ay kooxda Monitoring Group u jeedisay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in arrinkaasi uu yahay mid ka fog xaqiiqada ayna gudbiyeen shakhsiyaad ka soo horjeeda xasilinta dalka Soomaaliya lana shaqeeya xarakada Al-Shabaab. Waxaana taliyuhu uu xusay inuu jiro hub sharciyeysan oo dowladdu ay ka heshay dowlado ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya iyo weliba Uganda, kaasi oo maareyntiisa ay la socdeen madax ka tirsan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku.
Inaan hub siinay Al-Shabaab waa been aan raad lahayn oo kuturugteena. Annagii Al-Shabaab xiriir ma lihin, waxaan leenahay dagaal baa naga dhexeeya aniga iyaga. Hub aan leenahana uma tago, mana siino hub. Waxyaalaha haddana laku eedeeyey oo leeyahay gantaalay siiyeen iyo mataa bomboon bay siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciddii haysaa oo caddayn la timaan karta waa soo dhaweyneynaa. Gantaalana ma haysto, bombooyinna ma haysto, waa haystaa waa qoryaha fudud. Meelay naga soo galeen bumba ama gantaalna ma jirto. Cid aan siin karnay iyo cid aan siinana midnana ma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay nimanka ka shaqaynaya oo raba inay ka dhaadhiciyaan adduunka in dowladda Soomaaliyeed ay hubgaday waa niman Al-Shabaab la shaqeeya. Maxaa yeelay waxaa practical loo arkay oo runta loo arkay, annaga hub ma haysano iyo rasaas, laakiin Al-Shabaab way haysataa. Waa Al-Shabaab cirka uguma soo dhace, somebody siiya, soo maha? Cirka kama soo dhaco, baarshuud uguma soo dhashay, dad baa siiya. Anigu waxaan aaminsanahay nimanka warkaas qoray inay yihiin nimanka Al-Shabaab taakuleeya oo Al-Shabaab hubka iyo rasaasta siiya oo rabo dalkan dhibaatadiisa iyo fidnadiisa always inay sii socoto. Maxaa yeelay weli lama hayo meel Al-Shabaab joogto oo leeyahay Al-Shabaab hub iyo rasaas ma haysato. Way heshaa, way haysataa, cid un baana siisa. Cidda siisana waa cidda hadda rabta inay annaga gacnaha naga xirto oo diidsan in mataqaanaa tiraayaan la hubeyn ciidanka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay ciidanka Soomaaliyeed haddaan la hubeyn, Al-Shabaab way qabsanaysaa dalkan, xaqiiqo wey. Marka dadka saas lii waxaan adduun weynaha ka codsan lahaa in loo dhabagalo horta ujeeddada ka dambaysa maxay tahay.
Hadalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli war qoraal oo dhowaan ka soo baxay kooxda dabagalka hubka ee Monitoring Group lagu eedeeyay dowladda federaalka in hub ay deeq ahaan u heshay uu si sharci darraa gacanta ugu galay xarakada Al-Shabaab oo dagaalo kula jirta dowladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay sheegeen inay dib u fureen suuqii weynaa ee Xamar Jadiid ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Iyadoo in dhawaalaba ay ka soconayeen suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda howlo kala duwan oo isugu jira bilic soo celinta suuqa, burburinta goobaha ganacsi ee sharci darrada ah iyo ka hortagga wax kasta oo lidi ku ah horumarka suuqa, ayaa haatan waxaa suuro gashay in si toos ah uu u bilaabo howshiisa shaqo suuqa Xamar Jadiid, sida ay shaacisay maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, Deeqa Cabduqaadir Axmed, ayaa sheegtay in meesha ay ka saareen dhammaanba ganacsiyadii sharci darrada ahaa, ayna dib u dejin u sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatadii meheradaha ku lahaa hareeraha wadooyinka suuqa Xamar Jadiid oo qaybo ka mid ay ka socdeen dhismooyin hor leh. Ayaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo hadalkeeda sii wadata waxay xustay in dadaal dheera kadib ay ku guuleysteen in uu dib u howlbilaabo suuqaasi oo muddooyinkii dambe maamulkeeda uu ka waday shaqooyin lagu horumarinayo.
Barnaamijkan suuqyada iyo bilic soo celinta muddaan wadnay, hadda Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey suuqa Xamar Jadiid. Balabaladii qudaarta annagaa isku xilsaaranay, gobolka Banaadir aa dhisay. Maxay ahayd, waa ujeedin suuqa dhismaha ka socdo, laakiin ma yeeleyno. Waa ku ganacsan jiray, waa taabsaday iyo kireysta raadinayo. Qof waxaa arkay ka kireystay oo lahaasho hadda sheeganaya. Annaka markaa nimid lahaasho sheeganaya arkay. Nasiib darrada magaaladan ka dhacda waaye. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah, iimaanka Allah idin geliyo. Wax tiro badan, 20 tabakaayo, 30 tabakaayo, waxaa ka qiimo badan hal tabakaayo aa leedahay ka qiimo badan. Muddo 2 bilaan ka shaqeynayna. Waxaan uga shaqeynayna waxay tahay nidaamkii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii inaan ku soo celinno, sababtoo ah dowladdu way shaqaynay, laakiin hadday shaqaynayso waa in la soo celiyaa goobihii dowladda, baqaaradii dowladda hoose, balabalooyinkii, midda caanaha, midda galleyda, inaan u naxariisano dadka masaakiinta oo iyo dadka waayeelada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey waxa uu u shaaciyey in degmo kasta guddoonkeeda laga doonayay in uu ku dadaalo sidii uu u soo celin lahaa bilicda degmada iyo ammaankeeda, iyadoo howlahaasi oo idil haatan ay si dardar leh uga soconayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku hayso markab taagan xeebta degmada Saylac oo laga leeyahay waddankaasi Masar, iyadoo wasiirka kalluumeysigu uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadallada sheegaya in markabkaasi dowladda Somaliland ay ruqsad siisay. Cumar Serbiya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cali Jaamac Buureed oo maanta warbaahin kula hadlay Hargeysa ayaa beeniyey war ku soo baxay qaar ka tirsan warbaahinta gudaha, kaasi uu sheegaya in wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ay ogolaanshiyo kalluumaysi siisay maraakiib laga leeyahay dalka Masar, kuwaasoo kalluumaysi ka bilaabay xeebaha galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebta Saylac. Hadalkiisa ayaa wasiirku ku sheegay in xukuumadda Somaliland ogolaanshiyo kalluumaysi siin karto ciddii buuxisa shuruudo ay ka mid yihiin qalab caafimaad oo dhammaystiran iyo inay wataan waxyaaba caddaynaya wasaaraddu siisay ogolaanshiyo kalluumaysi.
Wasaaraddu shuruuc bay leedahay, dowladduna sharci bay leedahay. Sharcigaa wax mamnuucna, wax mamnuuca, waxna sii daaya oo fasaxa. Way jireen in maraakiib jiriif ku shaqaysan jirtay badda Somaliland laga mamnuucay oo wasaaraddu horey uga mamnuucday. Hadday horey uga mamnuucdayna, waxaa jira shuruudo caalami ah oo markabkii waddanka kalluumaysanaya uu maaragtay lagu hago baa jirta. Annagu markaa hadda wax ilaa hadda aan fasaxnay ma jirto, laakiin dee haddaba waa laga kalluumaystaa, doonyaa jooga waan fasax siinaa, maraakiib baa timaada mararka qaybtood. Waxa uunu laga eegaa ama laga maaragtay lagula shaqo galaa waxay tahay shuruudihii iyo habkii loogu talagalay oo mamnuuca aan ahayn inay ku kalluumaystaan. Wixii sharci darra ku wixii la diiday raba inay ku kalluumaystaanna sideedaa loo mamnuucay, haddana kuma jiraan, mana siino fasax, mana siin karno wax jiriif iyo dhibaato u geysan kara waddanka. Laakiin wixii si nidaam ah oo la ogol yahay uga kalluumaysanaya baddeenna fasax waa la siiyaa, haddeerna way haystaan, kuwa hadda joogana waa la siinayaa haddii ay shuruudaa buuxiyaan.
Hore ayaa wasaaradda kalluumaysiga Somaliland u soo saartay qoraal ay ku mamnuucday in xeebaha Somaliland ay ka kalluumaysan karaan maraakiibta iyo doonyaha ajaanibka ahi. Waxaana wasiirku sheegay inay jiraan doonyo iyo maraakiib ay wasaaraddu heshiisya kula jirto, kuwaasi oo ku shaqaysta kalluumaysiga. Marseerbe Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Somaliland ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan UK ku nool waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ah, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey wakiilada Somaliland UK uga wakiilka ah. Wariyaha Somali Channel Cumar Serbiya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shahaado sharaftan oo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan UK ku sheegtay inuu ku mutaystay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde shaqooyin uu qabtay muddadii uu xilka hayay ayaa waxaa guddoonsiiyey safiirka Somaliland ee Ingiriiska Cali Aadan Cawaale, kaasoo jaaliyaddu usoo wakiilatay.
Jaaliyaddu waxay aada ula dhacday intii uu xilka hayay wasiirka arrimaha guduhu sida uu wax uga bedelay howlaha wasaaraddiisa iyo go'aanada wax ku oolka ah ee uu ka qaatay howlaha faraha badan ee aad wada garanaysaan, ee ay kow ka tahay hawsha gawaarida 99-ka, howlihii nabadeynta ee gobollada bariga soo noolnooday.
Cali Waran Cadde ayaa isna ka mahad celiyey shahaada sharaftan.
Sida wanaagsan ee muxuu ahaayey ee geesinimada leh ee kalsoonida leh ee muxuu ahaayey noogu soo dirteen ama ay ii siiseen shahaadatan.
Wasiirku waxa uu sheegay in abaalmarintan ay jaaliyaddu siisay ay noqonaysa mid ay kusii dhiirigelinaysa dardargelinta shaqooyinka uu hayo, waa siduu hadalkiisu ahaaye.
Waxay nagu dhiirinaysaa inaanu si kalsami ah oo firfircoon aanu u gudanno shaqooyinkayga mustaqbalka haddii la yidhaahdo, si aanu ugu muuqanno mar haddii dee lays eegayo laysdaba socdo, inaanaan niyadda iyo qalbiga shacabka reer Somaliland waxaan farxad ahay inaanaan gelinin baa waajibaadkaygu noqonaya. Runtii Ingiriiska sidaas safiirku sheegay waan tegey. Safiirka iyo bulshada reer Somalilandna waxaan kala kulmay soo dhaweyn ballaadhan. Waxaan arkay dad runtii wadaniin ah oo dalkooda u heelan oo jecel oo si qoto dheer ula socda Oo dhinac dhaqaale iyo dhinac muxuu ahaayey ictiraaf raadinba ku howlan.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxay xukun xarig iyo lacag isugu jiraba ku soo rogtay dad lagu soo qabtay iyagoo isticmaalaya maandooriyaha xashiishka loo yaqaano. Wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Nugaal waa Faysal Khaliif Bare ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Xukunkan maxkamadda darajada koowaad ay ku riday labada nin oo lagu helay dembi la xidhiidha inay soo geliyeen Garowe muqaadaraadka xashiishka iyo weliba inay isticmaalayeen lacag been abuur ah oo doolarka Maraykanka ah. Nimankan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Cabdi Tahliil iyo Cabdilaahi Jaamac Dayib, waxaana ciidamada booliiska Puntland ay kasoo qabteen nimankan iyagoo usii socda magaalada Boosaaso. Taliye ku-xigeenka booliiska Puntland Muxyidiin Axmed Muuse oo goobjoog ka ahaa xukunkan ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay inay nimankani ku kaceen fal bulshada wax u dhimaya.
Fasahaad baana la wadaa, cid kasta oo fasahaad wada iyo wixii lagu wadana haddee qaanuunku waxbuu ka sheegay. Waxaan qabnaa ninkan gaariga waa ku shaqeeya, Gaalkacyana fasahaadkaasu kaga shaqeeya, halkana fasahaadkaasu ugu wadayo ilaa Boosaaso u safrinayo. Marka arrintaas sidaa wey, cid kasta oo fasahaadkaa ka shaqaynaysana waxaan codsanaynaa, annagu waa keenaynaa in ciqaabta ay leeyihiin la mariyo.
Dacwadoogaha gobolka xeer ilaaliye Cabdi Jaamac Axmed ayaa ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo nimankan xukun isugu jira ciqaab iyo ganaax, maadaama maxkamadda la horkeenay caddaymo ku filan in nimankan la xukumo.
Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in sharciga lagu qaado labadaas eedaysane laguna xukumo sida ay dhigayaan qodobada aan ku soo dacweynay. Waxaanu soo jeedinaynaa in tacsiirta shareecadda Islaamka loogu bedelo ciqaabta laguna xukumo eedaysanaha koowaad 15 ilaa 20 sannadood oo xariga iyo ganaax dhan $4,000 US, eedaysanaha labaadna lagu xukumo 10 ilaa 15 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan US$2,000, $2,000. Ciqaabtaasna waxay ku mutaysteen ku noqnoqoshada dembi oo ay camal ka dhigteen. Waxay yihiin professional offender, waa niman ka dhigtay camal bay dembi ka dhigteen, sida ku cad qodobka 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaan codsanaynaa in lala wareego gaadiidkii ay wateen oo gaari Jeesar ah, taargadiisuna tahay Puntland lamba 30596, sida ku cad sharciga law number 12 qodobkiisa afraad. Waa ka baxay.
Cabdulaahi Jaamac Dayib oo ka hor intaan guddoomiyaha maxkamaddu ridin xukunka loo ogolaaday in ay isdifaacaan ayaa ka sheegay maxkamadda in uusan wax dembi ah gelin, islamar ahaantaasina uusan lug ku lahayn arrintan, balse lagu soo qabtay gaadhiga uu saarnaa daroogadan, waxaana uu ka codsaday maxkamadda in la cafiyo.
Ka codsanayaa alaabtaas anigu maliya shaqaana lahaa 5 maalmood ah. Waxaan ka soo baxay Gaalkacyo, gruubkayga kale halkaanay joogaan Garowe ah, waa u yeeri karnaa ayagana. Gaari bay wataan kale Land Cruiser, waxay shaqay ku jiraan ayaguna, anna Boosaasaan u socda. Haddana waxaa lagu hayaa xashiish. Xashiishna ma gado mana isticmaalo, qof gadana ma garanayo. Sida iga dhabtaa oo Ilaahay igu ogyahayna waa sidaas, guddoomiye.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka oo eegayay dacwaddu sida ay u dhacaysay ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay dhegaysatay dacwaddan, islamar ahaantaasina ay u caddaatay in nimankani ay galeen faldembiyeed loona baahan yahay in la mariyo ciqaabta. Waxaanu ku dhawaaqay guddoomiyuhu go'aanka maxkamadda.
Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Tahliil wuxuu sheegay inuusan lahayn alaabatan wadin, laakiin wuxuu soo gudbiyey oo yidhi oo hadda la duubay saan malaynayo waxaa wixii waday waddanka in laga qabto. Intaa maxkamaddu markay qiimaysay Maxamuud Cabdi Tahliil waxay ku xukuntay 4 sano oo xariga iyo gaarigiisa jeesarka oo taariikhadiisu tahay 30596 oo dowladda Puntland ay leedahay. Halkaa waa bilaahi tawfiiq. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Jaamac Dayib markii la weydiiyey isagana gabagabadiisii wuxuu sheegtay inuu ninkaa isagu la socday oo ma garanaysaa uu soo raacay isagoo meel shidaal kaga shubanaya meel kale isaga socday. Gaarigana wuxuu sheegay inuusan safar dheer u bixi jirin hadda ka hor.
Laakiin anigu wax kan aan shaqo aanan ku lahayn oo meeshadii iska marayay. Intaa marka la qiimeeyo hawsha meesha taal iyo kelinimada, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano xarig ah. Wabilaahi towfiiq iyo bahashoo la gubo.
Faysal Khaliif Barre.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa maanta looga hadlay amniga iyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland Deeq Salebaan Yuusuf oo shirka golaha wasiirada kadib warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ka warramay qodobada ugu muhiimsanaa ee maanta golaha xukuumaddu ka doodeen, qaarkoodna ay isku raaceen. Wuxuuna sheegay in si weyn looga hadlay amniga iyo saameynta Puntland ay ku yeelan karto dagaalka la qorsheynayo in ururka Al-Shabaab lagaga sifeeyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta wadooyinka oo muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka Puntland.
Qodobada ugu horeeya oo laga dooda waxaa weeye amniga. Runtii qodobkaasi waxaa warbixin ka bixiyey wasiirka amniga, isagoo mataqaanaa ka hadlay nabadgelyada guud ee dalka iyo baahida loo qabo in maaragtay la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo mataqaanaa iyo shacabka. Si aad la socotaanba, koonfurta Soomaaliya hadda waxaa ka socda olole aad iyo aad u ballaaran oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa nimankaasi Al-Shabaabka ah. Xoogaga AMISOM inay activity badan ay ka wadaan koonfurta waad la socotaan. Taas saameynteedii baa runtii aad iyo aad looga dooday ay ku yeelan karto muxuu ahaa Puntland. Waxaa la isku afgartay in arrintaasi mataqaanaa mudnaanta ay leedahay la siiyo. Qodobka labaad oo laga dooday wuxuu ahaa xeerka xamuulka wadooyinka. Sidaa la socotaan, dowladdu waxaa ka go-an in kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo. In fact, jidkuna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan oo isku xira dalka, siba laamigan dheer oo Boosaaso iyo deegaanada kale isku xira. Burbur baa jira ku dhacay muxuu ahaa wadooyinkaasi. Marka dowladdu waxay develop garaysay xeer qeexaya mataqaanaa xamuulka. Marka golihii wasiirada loo soo bandhigay, runtii waa laga dooday. Marka wixii sharciga waafaqsanna waa la raacin doonaa haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, agaasimuhu waxa uu sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta hantida mas-uuliyiinta dowladda si looga fogaado musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Qodobka shanaad runtii oo laga dooday oo runtii aad iyo aad u qiimo badan waxaa weeye in mataqaanaa si looga hortago musuq maasuqa iyo loo ilaaliyo hantidii dowladda, ballanqaadyadii uu madaxweyne Cabdiweli uu ka ballan qaaday waktigii uu murashaxa ahaa uu runtii ficil ahaan maanta u fuliyey. Waxaa ka mid a in la caddeeyo in la diiwaan geliyo hantida qofka mas-uulka oo mataqaanaa xilka hayna Puntland. Arrintaasna waxa weeye arrin looga hortagayo musuqa sidaan u sharaxay. Aad baa looga dooday, waana la isku afgartay in mataqaanaa si sharciga waafaqsan loo mataqaanaa loo fuliyo amarkaasi.
Shirka golaha wasiirada Puntland oo maanta ahayd maalintii labaad oo ay fadhiistaan tan iyo markii lasoo magacaabay dhammaadkii bishii hore ayaa maanta looga dooday arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga Puntland iyo sidoo kale xaaladaha dhaqaalaha. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Xaflad ay ciidamada Itoobiya kaga mid noqonayaan ciidamada AMISOM laguna qabtay xerada Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacday gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Beledweyne, Cismaan Aadan Carays, ayaa warbixintan halkaa kasoo diray.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ciidanka dalka Itoobiya ay kaga mid noqonayeen ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Halka waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ka socda xukuumadda dalkaasi Itoobiya, iyaga loo xiray darayska ciidanka AMISOM, taasoo ay muujinaysay ciidamada dalka Itoobiya haatan wixii ka dambeeya ay la howlgalayaan ciidanka AMISOM, iyadoo dabaabaadka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay wateen ciidamada dalkaasi Itoobiya halkaas lagu soo bandhigay. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM saraakiishooda dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ayaa dhammaantooda waxa ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ciidanka dalka Itoobiya ay la howlgali doonaan ciidanka AMISOM ee ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga tallaabada xigta ee ciidamada dalka Itoobiya ay qaadi doonaan, iyadoo hadalhaynta ugu ballaaran gudaha magaalada Beledweyne ay ahayd in ciidamada dalka Itoobiya ay doonayaan inay gaaraan degmooyinka ka harsan gobolka Hiiraan ee iminka ay ka talinayaan Xarakada Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahanba howl shaqo u joogay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubba, ayaa waxa ay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah inay cisbitaalkaasi gacan la soo gaaraan, isagoo ku shaqeynaya duruuf adag. Wariyaha Somali Channel Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xildhibaanadan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho ku joogay magaalada Kismaayo iyagoo ku guda jiray xilliga fasaxooda dastuuriga ah ayaa waxay maanta kormeer iyo booqasho ay ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kula kulmeen maamulka cisbitaalka iyo dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa markii ay booqdeen cisbitaalka waxay kulan ay la qaateen mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, halkaasoo ay warbixin ku saabsan xaaladda uu haatan ku howlgalay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay kaga dhageysteen.
Waxa oo maanta aan isleenahay dadkiina faraha uu kasii badanaya gobolkan, gobolka ugu weyn waayo, ugu dad badan. Adeega ay u baahan yihiin ma ahan oo keliya emergency keliya. Qof kasta micnaha wuxuu u baahan yahay, micnaha malaariyada endemic weeyaan gobolkan. We have measles, measle baa ka jiro waddanka, malnutrition baa jiro, common 10 diseases waan la qabnaa meelaha kaleeto, laakiinse isbitaalka un keliya haddeertaan functional wuxuu u yahay qeybta qaliinka. Runtii isaga xataa ay yar tahay waxa uu adeeg u bixin karo, qaliin deg deg ah, xabad qof ku dhacday oo kaleeto. Daawada aad bay u yar tahay runtii.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa qolqol u galay qeybaha kala duwan ee qolalka ay ku jiraan dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalka guud ee Kismaayo, kuwaasoo isugu jira dad qaba dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan. Xildhibaan Xamse Sheekh Xuseen, Xildhibaan Maxamed Iidle Xorow iyo qaar kale oo ka mid a xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyey xaaladda uu haatan uu ku howlgalay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo iyo dadka bukaanada ah ee ku jira, iyagoo baaq ku aadan in la taageero cisbitaalka u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland.
U dirahayaa baaq dowladda federaalka. Dowladdu, annagu waxaan nahay xildhibaanadii qaranka, dowladda xaaladeeda ma moogan, laakiin waxaa la yidhi wiilkan bawdadan le hooyaday kama dhali waaye walaa gabadhaydu ninkii yidhi. Dowladdu cod bay leedahay, codkeeda inay u dirto in macnaha la dhiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay gobollada Jubbooyinka, meel kastaba ha joogaan, kuwa la haysta in laga xoreeyo cadowga, kuwa xoreysan in la gaarsiiyo adeega bulshada ee ay ku lahayd dowladda federaalka. Macnaha annaga aan ansixinay, annaga baarlamaankii baan nahay, annagaa ansixinay.
Booqashada aan ugu nimid isbitaalka oo ay ka shaqayso oo keliya qaybta emergency-ga, iyadoon ognahay in qaybihii kale gobollada ee caafimaadka ee ay maamuli jirtay MSF total ay xiran yihiin, ay magaalada ku soo shubmeen dad badan oo bukaan socod ah oo aan haysanin daryeel. Dhakhaatiirta halkan ugu nimidna ay sheegeen in ay daryeel dadka u haynin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga bini aadamka gargaaro iyo qurbo joogta gobollada u dhalatay iyo kuwa Soomaaliya ee ka damqayo dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, dhammaanba waxaan ugu baaqaynaa nin kasta oo waxgarad ah ee Soomaaliya ee aqli leh ee wax garanayo ee ka damqayo bulshada halkan joogto, waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan wax u qabtaan.
Gabagabadii xildhibaanada ayaa sheegay in warbixino badan oo ay ka dhageysteen dadka deegaanka Jubbaland ay horgeyn doonaan Baarlamaanka Soomaaliya si wax looga qabto. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka ku sugan gobolka Awdal ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen deegaano lagu kala magacaabo Idacadays iyo degmada Badhan oo ku teedsan degmada Lughaye.
Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Boorame.
Ka tirsan madaxda dhaqanka ee galbeedka Somaliland ayaa kormeer ku tegay degmada Lughaya oo uga qayb galeen caleemasaarka ka mida beelaha dega degmadaasi, Suldaan Abshir. Haddaba madax dhaqameedadani ayaa kormeerkooda waxay ku soo mareen deegaamo fara badan oo ku teedsan degmada Lughaya. Deegaanka Idaacadays oo ka mid ah degmadaasi Lughaya ayaa sidoo kale u kurgaleen madax dhaqameedada galayaan xaaladda ayax dhowaan ku habsaday deegaamadaasi iyo xaaladda guud ay dadku ku nool yihiin. Waxayna halkaasi ku arkeen islamarkaasina ay ku soo mareen geel fara badan oo dhulkaasi ku dhaqan, iyagoo caanihiisa halkaasi ku soo cabay islamarkaana ka warbixiyey baahida loo qabo. Ugu horeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo qaar ka tirsan cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland oo madashani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa madashani ka hadlay Suldaan Abshir oo ahaa suldaanka lagu caleema saaray degmada Lughaya, isagoo u mahad celiyey madax dhaqameedada kala duwan ee booqashada ugu yimid.
Waxyaala cajiiba baan maanta la kulannay oo ku hadda aragnay qisooyin fara badan fara badan oon maqli jirnay uun.
Xalay waxaan ka soo baxnay Lughaya. Maanta waxaan xalay waxaan joognaa Cadcadays baan joognaa. Idaacadays baan joognaa. Meelo kaloo ka badan baanu mari doonaa haddii la yidhaahdo. Wiigan imkaan ku jirnaba maalmahan ku jirna haddii waxaan ku dhex jiri doonaa socdaalka iyo baarignimada iyo magaranaysaa baraarujinta ayaan ku dhex jiri doonaa dadka deegaanka.
Waxa weeyaan waa arrin cusub oo soo kordhay. Waxaan u sheegaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaan in loo baahan yahay in degaankii aynu ka soo jeednay in la barto. Taasi waxay dhiirigelin u tahay dadka deegaanka. Waa kuwa nala joogay dadkii deegaanka, waa kuwa hareero iyaga jooga, waa dadkii deegaanka ee meesha deganaa een cid u iman jirin, een cidi ka war hayn waxay ku nool yihiin. Maanta waxaanu xaqiijinaynaa in aan dadkaa walaalaha ee meesha degan u nimid inaannu la joogno oo wakhti walbaanu ka warhayn.
Ballaadha oo weynaada, nabad ku noolaada. Taas waxa weeyaan ducadii. Ta kale horta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Annaga waa deegaankeena horta maanta waa naguma horreyso ilaa 97-kii de waana ka shaqaysanaa, kormeerra waan ku nahay.
Waxaan leeyahay walaalayaal, sheer ma ahinee lacagta dib u haysada ka daayo. Waar haddaanayni waxbaba ka doonin kunkunka annagaad noo hanaysaan ka warrama.
Si kastaba haatee waa kormeedkii ugu ballaadhnaa ee madax dhaqameedada gobolada galbeedka Somaliland ay ku soo maraan qaar ka tirsan xeebaha Somaliland. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Barkhad Cabdi ayaa waxa uu noqonayaa jilaagii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee lagu abaalmariyo abaalmarin caalami ah oo la xiriirtay filimkii la magac baxay Captain Phillips oo markaasi uu ku jilayay kaaliye actor. Waxaa haddaba xaflad ka dhacday magaalada London, gaar ahaan hoolka loo yaqaano Royal Opera House, markaasi soo camiray dad boqolaal kor u dhaafayay oo isugu jiray agtariin iyo weliba dad jilaya filimaanta kala duwan, islamarkaana qaarkood horey loo guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Barkhad Cabdi ayaa markii uu soo istaagay masraxa waxaa la arkayey iyadoo ay boqolaalkii kasoo qayb galay u sacabtumayaan, islamarkaana isaga oo faraxsan ayuu halkaasi hadal gaaban ka jeediyey, waxaana u mahad celiyey aasaasayaashii filimka loo yaqaano Captain Phillips. Waxaa kaloo u mahad celiyey agtaradii kala duwanaa oo uu ka mid ahaa Tom Hanks iyo weliba Paul Greengrass oo labaduba ahaa uu ku tilmaamay dadkii ku dhiirigeliyey in ay filimkaasi uu maanta jiro. Waxa uu sheegay in markii uu filimkaasi damacsanaa in uu wax ka jilo uu aada u baqayay, islamarkaana markii dambe ay ku dhiirigeliyeen, islamarkaana aanu filaynin kaalintan inuu soo gaarayo. Barkhad Cabdi ayaa waxa u mahad celiyey markii abaalmarinta la guddoonsiiyey hooyadiis, isagoo yidhi "I love you, hooyo." Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah diyaarad laga leeyahay waddankaasi Etoobiya ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Geneva kadib markii uu afduubtay kaaliyaha bayloodka duuliyaha diyaaraddaasi waday. Waxaana wararka ka imaanaya dhinaca magaalada Geneva ay sheegayaan in markii laga soo dejiyay diyaaraddaasi Uu kaaliyahaasi ka soo cararay ama ka baxsaday diyaaradda, islamarkaana uu isu dhiibay booliiska, isagoo sheegay inuu yahay afduubo diyaaradeed. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in rakaabka diyaaraddaasi saarnaa ay gaarayeen ilaa iyo 200 oo ruux, iyadoo lagu soo waramayo in aanay jirin wax dhibaato ah oo gaaray rakaabkaasi, islamarkaana ay si nabadgelyo ah diyaaradda uga soo degeen. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ninkaasi afduubtay ee kaaliyaha bayloodka ahaa uu markaasi ku dooday in dhibaatooyin badan uu kala kulmayo dalkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu magangelyo siyaasadeed ka helo waddankaasi Switzerland. Ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay ka qaadayso dowladda Switzerland, haddii ay u celinayso dhinaca Etoobiya iyo haddii kale. Hase ahaatee kaaliyahaasi waxa uu qortay in afduubkaasi uu u sameeyey sababo la xiriira dhinaca ammaankiisa. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.